Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dalka kaga ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim.
Taariikhda inta la ogyahay, tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka, waa markii ugu horeysay ee dowlad federaal ah oo ka hana qaaday dalka go-aan rasmi ah ku gaadho in ay dalka ka caydhiso wakiilkii ergeyga gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u fadhiyay Soomaaliya. Waxaan dadka u dhuundaloolaha arrimahan ay ku tilmaameen in uu yahay go-aan geesinimo leh oo dowladda Soomaaliya qaadatay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan dhex qaadnay ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku caydhisay Nicholas Haysom oo ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya.
Fikirkayga haddii aan ka dhiibto eriska ergiga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, dowladda aad iyo aad baan ugu taageersanahay 100%. Madaxda iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in ay madax bannaanidooda iyo wixii horumarkooda qof u daba fadhiistaan.
Xoghayaha guud Qaramada Midoobay wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya ninka ah, hadalladii de kolley ka soo baxday iyo go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay, anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda samaha jecelba waxay u arkaan wax wanaagsan, waayo waxaynu nahay dowlad xor ah, madax bannaan, maantayta aan ahmiyad iyo ku jirinin wixii la dhihi jiray kumeel gaarka. Waxaan rajaynayaa dowladda tan inay noqotay middii Soomaaliya gaarsiin lahayd higsigii iyo himiladii ay Soomaaliya ka doonaysay, wayna ku mahadsan yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, khayr Allaha siiyo, go'aanka u qaatay mid geesinimo lagu ahaa. Ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh waa ku mahadsan yihiin, dowladdeenna way ku mahadsan tahay. Dhaqankaa iyo nooca kuwa leh oo dhan in sidaa si lamida loola xisaabtama baa wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay aniga ka shakhsi ahaan in dowladda Soomaaliya ay go'aan masiiriya oo dadnimo leh ay qaateen oo ku saabsan go'aankii xogiyihii u qaabilsanihii arrimaha UN-ka Soomaaliya Haysom oo ay ka qaateen markuu ku xadgudbay jiritaan ahaan iyo sharafka dalka iyo dadnimadii dowladnimadiisaba, oo arrimo markaas asaga dastuur ahaan iyo maamul ahaan iyo dowladnimadaba aan siinaynin inuu ka hadlo uu ka hadlay. Dowladda go-aankii ka qaadatay waa ku bogaadinaya. Go'aamo badan oo noocaas ah oo aan isleeyahay in la qaataa mudan oo badanna way jiraan, kanna waa ku bogaadinaya, waana ku faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda ay Nicholas Haysom ku eedeysay in uu ku xadgudbay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kafeeye Daahir Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.